Culayska Itoobiya uga imaanaya dekedaha Jabuuti iyo walaac ay xukuumadda Addis Ababa qabta. Sidoo kale afar qodob ayaan ku faaqidi doonaa halista Itoobiya ay wajihi doonto haddii ay u bareerto dagaal. Itoobiya waxa ay u muuqataa mid dedejinaysa heshiiska, balse ay cawaaqib xumo ay ka dambeyn doonto haddii ay dhaqan geliso heshiiskaas, waa sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Abiy Axmed waxa uu dardar ku wadaa sidii uu u hirgelin lahaa heshiiska, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ay Abiye iyo saraakiil ciidan ku booqan doonaan magaalo xeebeedka Berbera. Ciidamo hordhac u ah Abiy Axmed oo ah ciidamada ilaalada Jamhuuriga Itoobiya ayaa isbuucii hore la geeyey Hargeysa, kuwaasoo dhanka dhulka ku tegay Hargeysa kadib markii diyaarado lagu keenay Jigjiga, waxaana lagu qalabeeyey gaadiidka ciidamada ilaalada aqalka madaxtooyada Somaliland. Haddaba Itoobiya maxay kala kulantay Jabuuti? Xukuumadda Jabuuti ayaa bilowday qorshe ay dib u habeen ugu sameynayso maamulka dekedaheeda, kuwaasoo shuruudaha ku sii adkaystay Itoobiya. Jabuuti waxa ay shuruudo ka adag kuwii hore ku soo rogtay shixnadaha u degaya Itoobiya, walow aysan weli si rasmi ah u dhaqangelin, balse taas ayaa walaac ballaarani ku beertay Itoobiya iyo in mar kale loo quusgoorayo 120-ka milyan dadka ku dhaqan dalkeedaas. Shixnadaha kala duwan ee ka degayay dekedaha Jabuuti labadii bilood ee ugu dambeeyey kuna wajahnaa Itoobiya ayaa yaraaday, taasoo laba sababoodba loo aaneynayo. Waa midda koowaade, weerarada Xuutiyiintu ku hayaan gacanka oo yareysay maraakiibtii soo gaaraya gobolka, iyo midda labaad oo ah in Jabuuti shuruudo hor le soo rogtay, dib u habeynna ku samaysay hay-adaha maamulka dekedaheeda. Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo la hadlayay ciidamada dalkiisa iyo saraakiil sarsaroo ka socota dalal ay saaxiibo dhow yihiin Itoobiya, ayaa sheegay in ku tiirsanaanta Itoobiya dekedaha Jabuuti aysan sii socon doonin, Itoobiyana deg deg ugu baahan tahay inay helaan dekedo ay iyagu maamushaan, waxay doonaana kala soo degaan, sidaasina aysan kusii jiri karin 100-ka milyan iyo dheeraadka dadka u nasab sheegta dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay inay horey u fashilmeen isku dayo lagu ballaarinayay dekedaha ay Itoobiya wax kala soo degayso, sida dekedaha Casab iyo Masawaha ee Eritreya oo aada ugu dhow Itoobiya marka la barbar dhigo Jabuuti iyo Berberaba. Haddii ay heli lahaayeenna uu kor u soo qaadi lahaa dhaqaalaha dalka, balse weli laguma guulaysan arrintaas. Boor Suudaan inay aada uga dheer tahay ayuu sheegay, halka Laamu oo Kenya ku taalana aan weli la dhammaystirin heshiisyadii. Isha keliya ee ay hadda ku tiirsan tahay waa Jabuuti iyo Berbera oo aan wax buuran ka soo gelin. Cadaadiskan iyo culeysyada dhaqaale ee soo fuulay Itoobiya waxay ka tustay inay qar iska tuurnimo u gasho heshiisyo aan ka soconayn oo ay isku dayeen inay xoog ku hirgeliyaan iyagoon cidina u joojin. Sidoo kale waxaa welwel ballaaran ay ku abuurtay Itoobiya joojinta shirkadaha maraakiibta ah ee Maersk Line ay ku dhawaaqday dhowaan inay joojisay alaabihii ay u kala gudbin jirtay dekedaha ku yaala dalalka Yeman ee Cadan iyo Xudayda, kuwaasoo imaan jiray dekedaha Berberaha iyo Jabuuti qaybtood. Shirkaddan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday inay joojisay shaqooyinkii ay waday, waxayna u cuskutay weerarada kooxda Xuutiyiintu ku beegsanayso shirkadaha reer galbeedku leeyihiin. Culeysyada ay Xuutiyiintu saareen biyaha gobolku waxay wadkii aakhiro usii dhoweynaysaa Itoobiya oo maalin gelinkeed aan ka maarmin dekedaha gobolka, halis weynna u aragtay arrimahani. Dhowrkaani qodob waa qodobada halis gelin kara jiritaanka Itoobiya haddii Abiye isticmaalo cudud ciidan, haadaanna kasii tuuri doonto dalkiisa Itoobiya. 1, dib u habeynta Jabuuti ay ku sameynayso maamulka dekedaha, taasoo hoos u dhigtay saddex meelood laba meel shixnadii gaaraysa Itoobiya. 2, culayska Xuutiyiinta soo saareen maraakiibta isaga kala gooshaysa biyaha gacanka iyo inay hakiyeen 60% shixnadihii gudbayay, taasoo maraakiibtii caalamiga u arkeen in amniga biyaha badda cas uusan wanaagsaneyn, kuna qasbanaadeen inay wareeg dheer sameeyaan. 3, dadka deegaanka ee deggan gobolka Awdal, gaar ahaanna beelaha Ciise iyo Samaroon.
Oo aan la dhacsanayn siyaasadda Abiye iyo tan Somaliland, caqabadna ku noqon doona qorshe kastoo Abiye uu isku dayo inuu gobolka ka leeyahay, iyagoo furin dagaal uga furi kara xadka ballaaran ee ay degan yihiin. Taasina waa mid ka mid ah qodobada u qorgoyn kara Itoobiya haddii ay ku dhiirato gacanka hadal. 4, colaad haddii ay tagto arrintu, Itoobiya u dedejin mayso guulo degdeg ah oo ay gaaraan. Taas beddelkeedana waxay go'doon gelin doontaa 120-ka milyan ee hadda xoogaaga miririfta helaya. Sidoo kalena waxay sii murjin doontaa noloshooda, iyadoo xaaladda gobolku noqon doonto colaad ujoog. Soomaalidan aan loo tilmaami karin dagaalkuna ayba ku sii dhiiran doonaan halgan toos ah oo ka dhana Xabashida. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa wada abaabul uu dhowr boqol oo askari oo ciidamadiisa badda uga dejinayo biyaha Badda Cas, kuwaasoo lagu daabuli doono diyaarado dagaal, maraakiib Faranse u yaalayna la keeni doono gobolka, halkaasna ay Itoobiya ka bilowdo qorshe ay ku difaacayso biyaha Badda Cas. Sida ay ku doodaysana waxay qayb ka noqonayaan, ayay leeyihiin, ciidamada caalamiga ah ee ilaalinaya biyaha Badda Cas, maadaama ay danteedu qaran tahay, halkaasna ay isku arki doonaan Xuutiyiinta Yemen. Qodobka ugu dambeeya ee halista gelinaya jiritaanka Itoobiyana waa dhanka dhaqaalaha. Itoobiya way qaamaysan tahay, meel kastana deemo ayaa looga leeyahay. Dowlado badan iyo baanka adduunkuba way u qaamaysan yihiin. Dagaalkii waqooyiga qaantu waxay ku sii gaadhay meeshii ugu sarraysay laga soo bilaabo 2018-kii, marka uu talis ka yimid Abiy Axmed. Itoobiya waxaa lagu lahaa deyn dhan 23.8 bilyan oo dollar. 5 sano gudihiis, 2024-ka, waxaa la sheegay inay gaadhay deyntu 64 bilyan oo qaan ah oo lagu leeyahay Itoobiya. Isla sanadka xiga ee 2025-kana waxaa la rajaynayaa oo ay khubarada dhaqaaluhu saadaalinayaan inuu gaari doono 75 bilyan oo dollaroo deyn ah. Deymahaasi iyadoo lagu leeyahay, dhaqaalaheeduna dhulka yaallo, gudihii dalkeeduna dagaallo uga furan yihiin oo Amxaaro gaar u gadoodsan tahay, Oromo caasimadii u haliilaysa inay qabsato, Tigray gaajo la daalaadhacayaan oo dadkiisu dib aysan u soo kaban weli, Soomaalida gobolkuna dagaal ay walaalkood dhabarka uga tooganayaan aysan kula geli karin Itoobiya, waayo cidda la duulaan tegi karta Abiy Axmed hadday noqoto inay Soomaaliya weeraraan. Waxayna siyaasiyiinta falanqeeya arrimahani ku sifeeyeen in haddii Abiye uu damiciisaan aragti la'aan ku hirgeliyo, in Itoobiya u kala furfurmi doonto sidii Yugoslafiya oo kale, 13-ka isteed ee dalkaasina midba meel laga dooni doono oo calamadooda laga dhex raadin doono xarunta Qaramada Midoobey.